Innagoo marar badan isticmaala lowska, haddana waxaa dhici karta inaynan ka warqabin qiimaha iyo heerka uu gaadhsiisan yahay waxtarka caafimaad ee lowsku jidhkeenna u leeyahay. Midhaha lowska ayaa ah midhaha bini'aadamku cuno kuwooda ugu faa'iidada badan dhinaca caafimaadka. Midhahan lowska ayaa asal ahaan ka bixi jiray wadamada Suuriya, Urdun, dhulka Falastiin, Lubnaan, Turkiga ama guud ahaanba dhulweynaha Shaam. Waxaana ka buuxa midhaha lowska noocyada kala duwan ee faytamiinada iyo maadooyinka magnesium, manganese, fosfoor, calcium, potassium, nuxaas, sanag, xadiid iyo borotiinno badan. Marka aad waxoogaa lowsa si joogta u isticmaasho iyo 14 faa'iido uu jidhkeenna u leeyahay ayaynu kusoo qaadan doonaa casharkeennan maanta. Waxaanay kala yihiin: 1, marka aad waxoogaa lowsa si joogtaa u isticmaasho, wuxuu ilaa xad u wanaagsan yahay caafimaad qabka maqaarka iyo caafimaad qabka timaha, waxaanu hoos u dhigaa xanuunada ku dhaca maqaarka. 2, wuxuu ilaa xad kor u qaadaa caafimaad qabka dhammaan xididada jidhka oo dhan. 3, wuxuu hoos u dhigaa daalka, waxaanu kor u qaadaa firfircoonida jidhka. 4, wuxuu ilaa xad yareeyaa fursadaha qofku uu ku qaadi karo xanuunka sonkorowga. 5, wuxuu ilaa xad hoos u dhigaa xanuunka dhiigkarka. 6, wuxuu yareeyaa xanuunka beersubagowga. 7, wuxuu wanaajiyaa caafimaad qabka wadnaha, waxaanu yareeyaa halista iyo xanuunada soo wajaha wadnaha. 8, wuxuu wanaajiyaa caafimaad qabka dheefshiidka, waxaanu hoos u dhigaa calool ololka iyo qaybo ka mid a xanuunka gastriga. 9, wuxuu dawo iyo kahortagba u yahay hargabka iyo qufaca, waxaanu hoos u dhigaa miisaanka badan ee jidhka. 10, wuxuu dawo iyo kahortagba ka yahay guud ahaan kansarka ku dhaca uurku jirta. 11, wuxuu ilaa xad yareeyaa xanuunka dadka waaweyn ku keena ilowshiyaha ee Alzheimer. 12, wuxuu dawo fiican u yahay xanuunada ku dhaca lafaha, waxaanu ka hortagaa gaabiska iyo burburka ku dhaca lafaha. 13, wuxuu ilaa xad u wanaagsan yahay caafimaad qabka hooyada uurka leh. 14, dhinaca carruurta ayuu ka caawiyaa koritaanka jidheed iyo maskaxeedba, waana cantooba yaroo lowsa oo aad si joogtaa u isticmaasho. Mahadsanidin.